بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa ayaan darro reer Jabuuti ku habsatay. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidshaladiyo Cumar. Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu Magafe hogaanka u haya ee booliska. Waxaa falkaa foosha xunla wiilka yar ee muwaadinka ah loogula kacay ambase loogu dhagaroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora midna idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor iyo cadaalad dhaba. Gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan intiiba waa laga waaqsaday, cadaalad darridaa loo xagliyey, laakiin waqti dhow baa yimiday, waanan ka baxaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan idinka codsanayaa markastood Gadiidshaladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Waraabaley alsa keneki baxrahayto halsaha 2020 keeti axadayro. Waraabaley boolis cide maraka Cali Lubako Zahra Yayo. Arxibal kaaduna Xamad Xuseen Xasan wo boolis baabur ele baahenawki. To marinkihii boolis gabat ciddime dowladken cidde. Tohu gera kaahay cadli fooxa numma baahinonu nanu fannama wo maral. Wo maraka cide sababa booliskeen kaa ciddemi inkihi lakatna nummay maracna. Cali Lubako, Zahra Yayo, Xamad Xuseen Xasan. Toho marankiho faataxa keeni habay addunyak tayse akheera Yalli keeni yaxay maxakki soolaayro ken xakki geytimeley nanu kaadu kak maracna. Tama wayto kak linomu ama boolisi magafe ke kay cande nanu ama wayto kak linom. Sinam cidden keeni rusas fakten boolisi gabcasah yan masaakina cidden booliske Jabuuti doolatay Caaq Ismaaciil abbah kak yan. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii buu qabyaalad qayaxan iyo gardarro garab haysata ugu xidhan yahay. Ood gabood bustaha u dhigtay dembi la'aan, kii aad adeerka u lahaydna aad u ahaydna aad tidhi muftaaxa ku laafiyo. Laakiin Ilaahay kuma jiro taladaada. Mar walboo tashataanna way dhicisowdaa, waayo Ilaahay kuma jiro. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, Fu'aad qabiil maahee waa qaran Caaq Ismaaciil. Laakiin qabyaalada adigaa ku maalaya, qabyaalada adaa dalkan iyo dadkan doonaya inaad ku luqunjibaadho. Laakiin imisay soconaysaa? Waqti boodayaa yimiday, zaman kaa eexday oon maanta kuu hiilinayn bay harkiisii ku duli taagan yahay, adiguna aad isdiidsiinaysaa. Dee taasi tu shaqaynaysa maaha. Carruurtayada annagaa gabood kala baxayna, kuna talagal inaan gabood kala baxayno haddaan ammaanada hayno. Waxaa kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka, kii aad adeerka u ahaydee Bendac, kii kale aad adeerka u ahaydee Marvin Gaye, kii kale aad adeerka u ahaydee muxuu ahaayey Abajahal ee indhaha qoyanaa. Waxaasoo dhani carruurtii dhaladkii Jabuuti ayaad cagta hoosteeda u gelisay. Laakiin imisaa lagu jirayaa? Ma isweydiisay? In badanoo sidaada ismahadisay dhulkaa lagu jiido, waa la jiiday. Laakiin adigu ma haysatide. Cii waa ka baryay bay sheekadaadu noqon haddii ammaanada la hayo. Tanna ma ii dambaysay baad ku barooran. Afar kalea Tajuro ka soo dhaadhiciseen: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Cabaas, Xumed Cabaas. Iyaguna hadal male, Tajoraa laga soo dhaadhiciyey. Iyay togorikanoo bisami Xasan Cumaara Shariif de Tajuqaa. Aniga amiirka Tajoraa abtanyoy kullim yamri num amri kok mesela atu itaminkina bakkeelah buudoh gidema takka. Atu warisayab Xasan Cumaro hayduma kok maayin bakkeelah buudoh gidema takka. Itaminkii zero nun yab kok mayaabba filmi kolon. Ismaaciil Cumar Geelle kasal kok digira. Binaadantu akka waytan kok yuble. Urri masaakina gabaytu baytu taadhigehik, Qafar tritu taadhigeenihik. Toogide kok arxanu. Afartaa inamooda yaryarna waxaa soo dhaadhiciya Xasan Cumar Shariif de Tajuqaa. Ninkan iska dhiga anaa amiiroo wax kasti haya. Laakiin isku soo wada duubo, waxaba isku soo wada ismadhaantiyo dhasheed weeyaan. Waxaa kaloo laga tooley laga qabtay xaafadda Carxiba laga qaatay, welina aan warkiisa raadinaynaa, Yuusuf Abubakar Xaniifa. Uri fan Yuusuf Abubakar Xaniifa manu eleyanikke manaadhiga addunya bagulyani rabee manaadhiga anki kaabeyteni ma garanayno. Waa la raadinayaa inuu nool yahay, inuu dhintay lama garanayo. Dee dadka haddaad xidhataan dadkooga tusa.
Waa waxay xuquuqda bini'aadam droit de l'homme waraaqid keeni kahrubo wacdi tamahak jawaab magaxsan linoh manu miyan tibat yanin acrat yanin sinan daanat hana daanat ciidan garciinot ciidan sinam ama hawki ciidani ke adduunya bagul yanin maxak naadhigeen lamarika waahak. Dadkiisii baa doonaya dee inay arkaan. Haddaad dadka dembi ku haysiin dee xabsiga geeya ha la arko, laakiin inuu qofkani nool yahay iyo inuu dhintay mana adhigananu. Waa inam Yuusuf Abubakar Xaniifa kak waynam booliiskee booliis calali kakabeenin usun yaadhigin jandarama wayna kakabeenin usun yaadhigin cundhaaneeta annaak beeshittan tahmaayaabay dagaak. Waxaan aragnayba maa dad la guranayo oo la qaadanayo dibba loo soo celinayn. Caaq Ismaaciil, inaad wareertay taabaa caddaynaysa dee oy jahadii kaa luntay. Waxaa kaloo laga qaaday xaafadda Shabeelley Waliid Xamed Xasan, isagana sidiibuu gabood ugu jiraa, maxkamad lama horgeyn, cadaaladi ma jirto. Wuxuu u xidhaynay Zayn Alcaabidiin inanka yareed geysateen 345 brigaadka. Waa sheekadaa un ummaddii Ilaahay ninba ninbuu lugta uga xidhan yahay. Waxaan ima dowladba haykalkii dowladnimo way ka baxday. Waa casaabad, waa burca doonaysa dalka iyo dadka siday doonaan inay ka yeelaan. Waxaan aragnayba maaha waxaasoo kale. Adduunyadu way yaaban tahay, laakiin yaabkiyuu ku dambaynaya fajicu caaquu ku dambayn, isagunbaa meelaha humbulhumbulayn. Annaga maxaa naga galay? Anna waan isdhaafinaynaa. Waxaa kaloo laga soo qaaday Dikhil Walco Geedda Walco Oda Xagaayo Xamad Ibraahim Cudum Xaysama ayaa laga soo qaaday. Afartaana waxaa laga soo qaaday, saddexdaana waxaa laga soo qaaday Dikhil. Ciyaalkii gabood bay wada gabran yihiin, gabood bay wada gabran yihiin, xaq la'aan, xuquuq la'aan, sharci la'aan halka hor ku fadhiyaan. Dee yaa kaa yeelaya Caaq Ismaaciil? Aakhir man yaclam inaad tahay haddaba sidaa ku ogow, una warkaaguba socon, taa ku talagal. Wax walbi oo la khaldo oo la xumeeyo kabaa'irkeegu waa adi, annagu adaan kugula xisaabtamaynaa caruuraha masaakiinta eed gabood iskugu geyseen. Waxaa hadda aan galaynaa maaragtay ministeerkii halka hor ahaayee lalahaa dadku waxtaraa, ministère des affaires sociales et de solidarité, wasaaradda istaageersida ayaa meel halka hor oo loo waxaa iminka mas-uulka ah layidhi wasiirka Ulufa 1500. Ulufa 1500 baan maanta sirteeda idiin dhiibaya. Budget 2021, budget 2021 waxa weeyaan 1 milliard 714 millions 991 mille 767. Waa 1 milyaar 714 malyuun 991,767 faran. Waa budget annuel. 2020gii wuxuu ahaanayay budgetgaasi isla markaa sanadkii hore. Kani waa kii sanadka 21-ka. 2020-ka wuxuu ahaa 3 milliards 476 millions 991 mille 767, 3 milyaar 496 malyuun 991,767 faran. Maxaa u dhexeeya? Waxaa laga gooyay 2021ga 1 milliard 782 millions, 1 milyaar 782 malyuun baa la gooyey. Caaq Ismaaciil, budgetgii xagguu maray dee? Ayaa loo gooyey lacagta? Xaggay martay lacagtani? Waxaad ka arki doontiin shaashadda. Inantii ina lahayd eenay toley 1500 ulufa 1500, 1 milliard 714 millions bay jeeraysaa sanadkan. Lacagtaa maxaa looga goostay 1 milyaar iyo 782-ka malyuun? Caaqow, maxaad u goysay? Baahidu way ballaadhan tahay, mashaqada hoostaada taallana way mug weyn tahay, dadkuna way wada baahan yihiinoo waa danyare. 1 milyaar 782-ka malyuun yaad u xisaabiso, yaad u dirtay? Xaggee loo gooyey? Maxaase loo gooyey? Fakrigu halkii buu yaallaa, baahiduna sidii bay tahay. Miya baahidii baa laga kaaftoomo? Dadkii baa taajir noqday, intay seexdeen bay soo tooseen oo lotoriyey heleen. Dee maxaa lacagta loo goostay? Ila dadkan ale baad tidhaaheen maa kolkii horeba waan ogeyn 800 oo malyuun inuu Toomi leeyahay, 400 oo malyuunna inuu Beendac leeyahay waan ogeyn. Maanta wixiiba waad ka tagteenoo 50% baad goyseen. Maxaa dhacay dee? Waan rabnaa su-aashaa de, Caaq Ismaaciil, waanaad ka arki doontaa shaashadda. Waxaa loo goostay 1 milyaar iyo 782 malyuun wasaaradda istaageersiga looga goostay. Macnaheedii baa rabnaa dee. Baahidii halkii bay taallaay, dadku gaajadii bay qabaane, waxba ma haystaan dadkuya.
Miyay dhergeen? Soo kuwa weli saboola ee candhada dhulka ku haya, dee lacagta maxaad u goosateen? Wasiirka iyo kabineedkiisa waxay maaraysaa iyada wasaaraddeeda qura, biiroogeeda iyo wasaaraddeeda xafiiskeeda waa 210,770,636 faran, 210 770 636. Ministre et son cabinet, waa iyada iyo maaragtay kabineegeyga. Waa naagtiina tiri waxa 1500 baa maalintii ku cunaa. Biyaha oo qura waxay bixisaa eenay tolay 300 ayay bixisaa iyo 89,075 faran, 398 075 francs. Waxa weeyaan facture d'eau. Électricité-ga waxay bixisaa 1 527 172 francs. Laydhka waxay bixisaa, korontada waxay bixisaa 1,527,172 faran. Waa naagtiina tiri 1500 baan ku noolahay. Kooraanka gurigeedaa ku jira, biyaheedaa ku jira, frais d'internet, frais de télécommunication iyo internet, internetka xafiiskeeda iyo gurigeeda, biyaha xafiiskeeda iyo gurigeeda, kooraanka xafiiskeeda iyo gurigeeda. Internetka imsay bixisaa iyo telecommunicationka? 1 million bay bixisaa, 592 186 bay bixisaa, 1 592 186 francs. Waa 1,592,186 faran ayay bixisaa. Waa gabadhiina lahayd 1500 baan ku noolaanaya. Haya Uluufa, isha al akhbaar, maxaad noo sheegi de? Waa kaa de warkaagii. Waxaasoo dhan waxaa loo maaraynayaa oo la doonayaa in dadka masaakiinta la yidhaha waxbaan siina, iyagoon waxba la siin, iyagoon wax allaaliya wax loo qabtay jirin, iyagoo wax allaaliya waxay ka kasbanayaan xoolaha la ismarinayo ee toomina diyaaradaha looga iibinayo, beendacno uu kolba aqal Dubay iyo Baariis kaga iibsanayo iyo adduunka ku meeraysanayo, dadkii xaq u lahaana ay mushahaarkii laayihiin. Caaq Ismaaciil, maxaad na odhan dee? Waa dowlad duntay, waa dowlad maaragtay haykalkii dowladnimo ka baxday oo tuugaa oo burcada. Waxaan ku maqashiinayaa wiil yaroo halkaa shaqaale ka ah oo ka shaqeeya wasaaradda istaageersiga, ragga kontaroleerada ee baxe ee wareega, oo la yidhaha Xuseen Maxamed Xasan. Uluufa shaqadii bay ka joojisay, mushahaarkiisii bay u diidan tahay. Codkiisana waad maqli, waanad dhegaysan. Caaq Ismaaciil, waa dhegahagaanad kaga bogani dhibaatada iyo si musuqa ka socda meesha. Waad ila dhegaysanaysiin, dhegaysta, waa kaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel walbay joogaan, gaar ahaan Fadxiya Xaajiya Fadxiyaa salaamayaa. Hooyo nolol, cimri dharare, caafimaad ayaa ku rajeynayaa adiga ummadda Nebi Maxamed. Taa markaa ka gudbo, laba shay baa doonaya caawa inaan ka hadlo. Labada shay waxa weeyaan mid aniga ay qusaysiyo, mid bulshadii maanta Jabuuti qusaysa. Waxaa jirta intaa ay timiday wasiiradda jadiidku urufa ee arrimaha bulshadu, saddex waa bishii saddexaad waxaa socota ilaa aanaanka bilaa mishaara ka nahay. Markii hore munaa la shaqaynayay wasaaradda, markii hore coordinateur baa kusoo galay, markii dambe enquêteur baa layga dhigay. Enquêteur ha layga dhigay, muna sida u lahayd contraga waa inaga saxeexi, haye suga, laakiin mishaaradii enquêteurkii waa qaadanayna, wayna siinaysay muna. 3dii bilood ee ugu dambeysay wayna siinaysay. Kadib waatii muna la bedelay. Muna haddii la bedelay, wasiiradii jadiidka timiday meeshii waxaa ka dhacay xiisad kaloo foolxun, xiisad qabiil. Marka anigu waxa isku haysto inaan Jabuutiyaan ahe, maba haysanba dee mamaasaankan iyo ninkaa isku Cabdalla Gadiidi saashi sabimiba. Anigu yaa tahay reer Jabuuti, yaad ka tahay reer Jimad, yaad ka tahay Xuseen Maxamed Xasan, ina Maxamed Xasan baa intaa wixii dhaafsan shaqa kuma lahayn. Waxa lai gaaray inaan markaa doonto lacagtii idhaahdo haaweya, laygu yidhaahdo warde adaaba mamaasano tolkaa magaalada haystaa meel walba hore dee u doonayna Cumar. Hadalkaa kama filin in laygu oranayo. Si walba ula hadlay wasiiradii, guriyey baa u qoray, guriyeygii jawaab waa ka waayay.
Chef de personnelka chefkeeni baa u tegey, nin Maxamed Cawaale la yidhaah. War adaaba mamaasana buu igu yidhi. Marka mudane madaxweyne, waxaa doonayaa caawa inaan ku weydiiyo, maanta markii aad mondaagan aad gelaysay foodka, waxay ahayd maanta jeenka iskale. Dee jeenkii iska lahaa, ma in jeenkii qabiil lagu cadaadiyaa? Ma in jeenkii sidaa wuxuu enquêteurku waa ninka maanta magaalada joogta ugu shaqo badan, waayo enquêteur weeyaanu quartier walbuu galayaayu enquêteynaya. Enquêteurkani quartierga wax walbuu kala kulmi karaa. Dad aqalada iska soo xidhaa jirta, dad kula dirirayaa jira iska dabeecad xun, dad neeqfiyayaa jira aqalada gala. Wax walbaa la kulana, wax walbaa dadku nagu yidhahda. Haddana kii raaligeliya ee waajibkiisii ka mara iya ah oo wax walba sameeya. Taa anagoo dhibtaa ku jirna iyo wax la-aana noogu biirta cadceeddaa aad arkaysa iyo kuleelkaa dhacaya enquêtekii sameynayna. Marka waxayni baan laanahay, mudane madaxweyne, dee anu mamaasan ba uma haysan, anu je crois que je suis un Djiboutien. Marka mudane madaxweyne, waxaa doonaya bal de waxeegii talabaadna iminka wuxuu soo saaray ninkii xakumay Maxamed Cawaale, aqalkiina iska fadhi, aqalkiina haba fadhiya, bal waxeegaysiiya waa naga fariisanay. Marka nin saaxiib ciyaaloo qallahaya oo katankii noolkiiba aanan haynba, bal ka waran katankii noolkii aadunan hayn uu shaqo tegayaa Belbela, Jemelna waa galaa. Bal ka waran mudane madaxweyne, arrinkaas may haawa jeenkii wax loo qabanayay maanta mondaagan jeenka laha, jeenkii haawe? Ma jeen qabiil lagu eriyanayaa? Ma jeen aqoon lagu eriyanayaa? Ma in laygu yidhaahdo reerkaasaa tahay? Anugu kamaba filayn. Marka waxaa doonayaa mudane madaxweyne, dee waa markii saddexaad waxaa kasoo hadlayo Radio Bukaaco, markii hore laba jeeroo hore, iminka anaa oodiyo, waa anigaa codkaygii soo dhigay. Marka mudane madaxweyne, ma sidii Tunis baana intaa qaato gaasi kibriid qaataayo cité ministérielka dhexdiisa isku dhex gubaade taariikhdaa galayna. Marka anigu haba dhintay, laakiin inta dambe way faa'iida. Anigu xaggaabaad gaarsiisan tahay maanta. Ma xarig waa hadal yaro jilicsan maaha, wallaahi wabilaahi waa magacii Ilaah. Anigu waxaa gaarsiisanahay inaa qaado gaasi kibriid qaato citega markaa shaqato citega dhexdiisa isku gub, ummada iyo wala duubana adduunka ha la arko dhibtana haysata. Mise arrinkan waxbaad ka qaban, mudane madaxweyne? Ta kale, wasaaraddu ta laygu sii qaniiseeyay kale haddaan ii sheego, waxa weeye enquêteka markaan sameynayno, enquêtekii maanta magaalada waa la sameeyey baa layidhi. C'est faux, waa been, waa been, waa been. Anuu enquêteur baa, waa been haddii ni layidhi enquêteka magaalada la dhamaystay. Enquêteka magaalada on n'a même pas un quartier. Jemel baa ugu yar oo anagu galaa soo maa. Jemel baana lahayn base donnéegii runtii ee Jemel lama hayo. Afar xaafadoodna la sameeya, afar xaafadoodna laga boday, afar xaafad la sameeya, afar xaafad. Marka ummaddii sidee base donnéegii maanta loo, sidee loo ogaan karaya kii dhibaataysnaya kii kale? Lama ogaan karayo, parce que nusna waa la sameeyey, nusna waa laga tegay. Iminka waxa la yidhi enrôlement waa la sameynaya, kaarkii eskuudkii baa loo sameynaya bulshadii, 4000 oo kale qoys. Kuwii hore laga bedelaa, kuwa kale jadiid, kuwan kale jadiidka loo yeeray dad fonctionnaire d'État ayaa ku jira oo iskuudka qaadan jiray, muna way ogeyd oo soo bandhigay. Markaa waan keteynay, waa maxay dadkan kaadarade kaarkan 8000 oo kuwii masaakiinta loogu talagalay? Afkaaga xiro yarowe, shaqadaada ha ku ciyaari. De ma afkaaga xirnoo baa ku jirina, ma cabsi unbaa ku jirina? Mudan madaxweyne, dee shalay mishaara u cabsoonay, maanta mishaarana ma jirto, maxaa u cabsoon? De wixii jira waa la arkay. Marka on n'a même pas les bases données d'un seul quartier. Taa waa been haddii lagu yidhahdo base données. Tan kale, kaarka iskuudkana dadka sidoodii ma gaadho, on a les épreuves. Ta kale saddexaad waxa weeyaan baaska wax la yidhahdaa jira, kaarkan kaarsamiga loogu talagalay kaar caymiska ummadda dadka dhibaataysan. Kaar caymisku day magaalada Jabuuti badroono jaado kaar caymiska loo sameeyaa jira, kii baahnaayona loo sameyna way jirta. Labadaba labadoodii preuve-na wahay oo hebel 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 ah, hebel hebel ah. Mudane madaxweyne, marka meeshan wuxuun baa lagu cunayo, waxba lagama qabto. Ilaahay haddii laga baqayo, ummadda ha u shaqayne, mishaaradeeda naga sii, anaguna ummadda ha u shaqayne siduu Ilaahayna faray ha u shaqayn. Waayo ma ogolin de risiqayna inuu xaaraan noqdo, mana ogolin. Waayo ubad baa siinaynaa, islaan baa siinaynaa, reeraa siinaynaa, soo maha? Dee ilmahan ku dhashay risiqa xaaraantu dee ilma xaaraan buu noqonaya. Marka ilma xaaraan dee maba jecli, mudane madaxweyne.
Markaa dhibtaasaana haysata, mise sidii Tunis baa qataa gaaska britis kusoo gubaatay. Anugu xaggaasay gaarsiisan tahay sheekadan qabiilka. Anu ma garanayo qabiilka, ma mahadsan la sheegay. Anu shisimenta ee Cabdilla Gadiid baa isku daynayo keeg croissant, anu maba garanayo Cabdilla Gadiid yaawur baa ma keeg baa shisimenta ma awoogi, anu ma aqaan. Markaa waxaa doonaynaa xaqayna, xaqaygii iga siiya, wixii aan ku lahaa ha layga siiyo, shaqadaydina faraha layga qaado oo ha lai daayo shaqadayda, ummadda ha u shaqaynay. Travailleur social baan nahay, adeegaha bulshada, bulshada u adeegna, bulshadii u adeegayna. Haddii aad lagu yidhaahdo kan u sameeyo, kan kale ha u sameyni, kii biyaa bixiya ka qaada, xaaraan, risiqaagiiba xaaraana, waxaa ku dhidida xaaraana, waa sidee loo noolaan karaya? Marka anuu xaggaaba maanta gaarsiisanahay, mudane madaxweyne, waanan ka baxay hadalka.
Waa adigaa maqlaya, waa kaa kula hadlay Xuseen Maxamed Xasan. Xuseen Maxamed Xasan wuxuu yidhi: anigu waxaan doonayaa inaan bulshadayda u shaqeeyo, adeega bulshaanahay, shaqadayda ha la ii daayo, wixii musuqay jirana waa kamiiska kuu saaray. De haye waran de Caaq Ismaaciil, kani soo mamaasan maaha dee. Hadda kani kii indhahaaga buuxinaya maaha, waa dhaladkii Jabuutide. Adigu kuwii aad soo gurtay baad wuxu tahay. Kan dhulka ku dhashay ee reer Jabuutigii dhaladka ahaa waa ka sida qabaarka sidaa u cayeeya ee mushaharadiisii idinkala. Kuwa aan ciidan iyo calankan shaqo ku lahayna milyaaray tirayaan, sida de kii waad garan camaagan damaagan iyo qaar kaloo badan. Waran kanna waa kii dhulka ku dhashay ee reer Jabuuti ahaa ee ciidan iyo calankan lahay aabihii u soo halgamay. Marka maxaad na odhan de, maxaad nagula hadli? Ceebtaasaa taaliyo foolxumada. Inankaa yaree miskiinkaee saaxiibil ciyaalka ah wixiisa ha la siiyo mushahaaradiisa, shaqadiisana ha loo daayo. Gabadhii aluufa 1500 qui est en train de gérer 1 milliard 700 millions de haye le salaire de maaragtay Xuseen Maxamed Xasan feeno maley feen wadeeti salaire xaqu anti akhadtiyo bigeebik ma jeebkaa ku ridatay? Adna oo soo shaqo tagtee tu kastiba saasay u kiish weyn tahay u hungul hungul leedahay. Waa kaa de waddanigii saa u ciyaya Caaq Ismaaciil. Cid loo roon yahay oo reer Jabuuti oo dhalada oo laga naxayaa waa habeenkii xalay ahaayatay. Adaana ugu talagalay in sidaa ay u ciyaan waddanigu, inay sidaa u baaba'aan waddanigu, inay sidaa loogu tunto waddanigu. Ilaan meesha waad dhaxal wareejiso, waad cayn wareejisay, waxay tahayba lama garanaye. Meer ninkii u dhashay ku gaajoonayo, ku aan shaqo ku lahayna daafaha loo buuxinayo, adi horta amaanaan arag Caaq Ismaaciil. Laakiin waa lagaa tashan, waa lagaa tashan, ha dheeraatay ha dhowaato, maalin dhow war kalaad isku arkay haddii la nool yahay. Waxaa kaloo jirta gabadh yaroo la yidhaaho Raxmo Cali. Raxmo Cali, Caaq Ismaaciil, waad garanaysaa. Gabadhaa yari 16-kii, 2016-kii bay xera kubadda kugula kulantay. Baag baan haystaa carabay, shaqo geebay ku tidhi. Waxaad ka tiri may, caruur baa tahay, iskoolka sii wado. Dee awood malihi baa tiro, biil baad u qortay. Haddaba leeg reer Jabuuti oo si fiican ii dhegeysta. Biil buu u qoray oo 2019-kii bay jaamacaddii soo dhammaysay. Haddana way kula kulantay meeshii uu imanayay xero kubadda baa layidhi. Markay kula kulantay ayuu wuxuu amray wasaarat alkhaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda, inantaa yaree Raxmo Cali la qoro. Waa dalkeedii, xaq bay u leedahay, way u baratay, waxbay u soo baratay. Adiguna waad ku guubaabisoona wax dhigaa tiri, shaqo waxba ku tari mayse, awood malihi. Markay ku tirina anaa kaa bixin baa tiri biilka, biil baad u qortay. Ilaa alyoom haada way qaadataa, abaalkii way haysaa ilmaha yaree caruurtii. 19-kii amarkii aad bixisay 2019-kii, Caaq Ismaaciil, ilaa maanta yartii decision ma haysate. Maalin walba halkaa unbay wareegaysa, kolna halkaa unbay u cararaysaa system ministerialka, kolna harka cagihii baa ka dhammaaday. Adigiina ilya jaan kuma saaraysa, de waa lagaa ilaaliyey. Dee ninkan aad affaires étrangères ka dhigatay ee dulka Daahir Maxamuud Cali Yuusuf, tuugan alalaxa ah, kuwa uu wuxuu yahay decisionkooda gacanta ku qaadaade, wuu soo saxeexaa, adigu kaa soo saxeexaa, ministeeradoo dhan gacanta ku mariya, kuwa adeeru yahay, kuwa abtuu yahay, kuwa ilmaadeer yihiin iyo waxa uu watoo dhan. Hayo waxaad idinku u keentiina xaggiina ka socda de. Laakiin adigii dhannaaye waxba uu madaxweyne yahay lalahaa Caaq Ismaaciilow, warkaagii barkumataal buu noqday. De waa taa inantii yareed meelay kuu soo marta ma leh, dhawaaq kama helaysid, waa lagaa ilaaliyey, decision ma hayso yartii yaraydeed adigu ballan qaatay. Dee ilmaha yaree Raxmo Cali xaqeeda ha laga siiya. De kani aad affaires étrangères ka dhigatay, maqaaxidiisii ka dhigtay. Ha safaaradaha waxaa jooga oo dhan 70% isagaa le, adeer iyo abti iyo balaayu u yahay.
Maxaa dhacay dee? Inanta yarmiyana xaq u hayn inay wasaaradda ka shaqaysa, ila way baratay, waa carabafoone. Marka adigu waxa aad tidhaaho lagaama hoos qaado. Weliba maxaa u dheer Raxmo Cali oro tolkaa u tag baa laga yidhaa. Tolkeed waayo waa mamaasan baa layidhi. Dee mamaasan hadday tahay, xaq miyayna dalka ku lahayn? Dhulka miyaanay u dhalan? Dee waa kaa mamaasanka la sheegayo, waa kuwa saa wada caydha ah ee sidaa loogu tumanayo, markaasay ku dhimanayaan magaca. Waar waa reer Jabuuti inanta yari, ciday doonta ha ka noqoto, xaqna way u leedahay shaqada, waa dhulkeedii, xaq bay u leedahay. Hadday tolkeedu tagayso amba tolkeeday arkayso, decisiongeedu 2 3 sannadood ma maqnaadeen. Caaq Ismaaciil, amarkaagana laguma tunteen. Ku kastood amarto, ku kastood la hadasho, juuq laguma lagumana dhegaysta. Adi waa taa dee Raxmo Cali meelay kuusoo martay leedahay. Taana aniga iga maqalde, cid kale kama ad maqasheene. Inantaa yari way dhiban tahay, waa bilaa decision. Inay shaqaysatay rabtaa, inay culayska biilka la siinayo inay reerkooda kaafiday rabta. Weliba laba daaraale ballan kalaad siisoo tidhi war siiya gabadha yar jago, jagadiina lama siin. Dhulkan la boobayo ee lagu tartamayo, Raxmo Cali lama siin jagadii adigu ballan qaaday. Wax allaaliyo wixii aad ballan qaaday waa laga xidhay, waa lagaa ilaaliyey. Waxay samaysayna ma garanayna, waa ilmo yaroo jaahila oo iminka madaxa la soo kacdoo doonaysa inay dalkeega iyo dadkeeda wax tarto. Waa kaay ka gurte, ka gurde. Wakaas waxaasoo dhan aday kuu yaaliin, ceebtaasoo dhani aday kuu taallaayo, foolxumadaasi waxaad ka heshana annaga waxba hanaga siin. Inantaa yare Raxmo Cali dhawaaqeedu meeluu kaa soo gaadhay weyday. Wakaa waan ku soo gaadhsiinay. Allaahuma inii ballaqtu. Haa, adiguna waad ogtahay, Allana waa ogyahay, ummadduna maantay ogaatay. Qof waloo tidhaaho waxa la taro, maalintaasi cadaawo loo qaadaa oo midxinka la mariyaa oo colaad loo qaadaa. Waxa sababayna anagu ma garanayna. Dee ka gurde, adigu ka gur. Halkii baad ku gadaaman tahay, maaha rajaa baad ku xidhan tahay. Dadkiina saasay u ba'ayaan, u ba'yaalayaan. Taa markaan ka baxo, waxaa jirtoo kale arrin kaloo kale waxaa jirta ka dhacday Jabuuti. Ninkan la yidhaaho Emil David. Emil David waayo? Emil David waxa weeyaan juugeshkii u horreeyey markaan calanka qaadanay maxkamadda xaakinada ka noqday. Waa dhaladkii reer Jabuuti. Halkuu ku dhashayna anaa inii sheegaya. Dee ragga kale Hindi baa tahay, anaa inii sheegaya, dhagaha fura. Halka maanta Bank Centralku yahay, waa ragga shalay yimidee baa sheegaya erarka dhigay Jabuuti ee maanta ku haysta isaga. Waxa weeyaan Bank Centralku halkuu yahay, ninkii garan baa garan. Halkaas aqalkaasuu ku dhashay. Meeshan ka sokaysee bannaana aquariumkii bay ahayd, laakiin maa yacrifu daminaga bacdana caraf rabbana weeyaan taariikhdu. Halkaasuu ku dhashay Emil David, halkaasuu ku dhashay, kaartesagna uu ku barbaaray, uu intaa ku leekaaday. Waa Hindi reer Jabuuti oo dhalada, halkii uu ku dhashayna wuu joogaa. Laakiin maanta waa la miidhay. Dacaaq Ismaaciil iyaa miidhay? Jaamac Dhago, Jaamac Dilaal baa miidhay. Iyo u miidhay naag maqaaxi ka kiraysatay aqaluu lahaa oo ku yaala Cité Coopérant uu maaragtay Emil David lahaa ayaa laga kiraystay. Aqalkii markii laga kiraystay ayaa waxaa ka kiraystay gabadh iyo ninkeedoo isqaba. Gabadha waxaa la idhaha Xaliime Maxamed Xuseen, waa Jaamac Dhago ayay la hayb tahay. Ninkana waxaa la yidhaha Maxamed Roble alias Dowlo, Cali Xasan Bahdoon buu la hayb yahay. Hadda eegayaa ninkiiba aqalkiisii ha layga baxa yidhi. Waad arki doontiin maqaaxidii oo quruntay, dhulkiioo wada uray. Sideeba naloo odhan karaa ha nalooga baxo? Waata la isqaadqaatay. Ma Hindiga annaga wax noo sheegaya layidhi, waaba Hindiye. Marka Xaliimoy, waxaan kuu sheegayaa, adu shalay baad dhulka timiday. Jaamac Dhago hadduu de adiga inadeerkaa yahay, dee ha ku siiyo guryihiisa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Jaamac Dhagow, xaakin ma aad ahayn aduu markuu dee jooga isagu. Markuu maxkamadda ka shaqaynaya cadaalad hufan baa taallay. Emil David markuu cadaaladda joogay cadaalad hufan baa taallay. In adeerta hadday tahay, dee kana abti baad u tahay, miyaad ilowday? Isaguba de abti baa loo yahay. Haddaad dooroodnimo isku bahaysanaysiin ood qurunka doonaysiin inaad ku wada dilaalatiin, dee kanba abti baa loo yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Jaamac Dhagow, Daaroodna uma danaysid, ninkana uma danaysid, dilaal baa tahay, feermataageel baad ka qaadataa gabadhan Xaliimo Maxamed Xuseen. Ninkeeda Maxamed Rooble alias Dowlana Cali Xasan Bahdoon baan isku haybnahay buu yidhiyo, laylama hadli karo. Cadaaladii Jabuuti taabaa ka socota. Ninkii Emiil ee ciidan iyo calankan ku dhashay ayaa loo sheegtay ciiddii. Cid walbaa loo sheegan dee, qolo walba soo hangaraaracday baa dadkii dhulka ka xigsanaysa. Caaq Ismaaciil yaa waxaa noo keenaya fidnada adaa keenay de. Reer Jabuuti Hindi bay leeyihin oo Senegaal bay leeyihin oo Malgaash bay leeyihin, balaay kastaan leenahay annagu oo reer Jabuuti baana la yidhahaa. Laakiin dadkan aad dadka ku soo dayseen ee dadka doonaya aqaladoodii inay ku qabsadaan, dee xaq Ilaahay ma aha. Maanta Emil David oo 38 sannadood maxkamadda ka shaqeeyey in qabiil lagu faqooqo waa ayaan darida reer Jabuuti usoo hoyatay de.
Waa waxyaalaha aan sheegayno ee daliilkeeda mar walba ka hor keenayna dee Caaq Ismaaciil ee qabyaalada in dalka lagu maalo aad adiguna markhaati ka tahay. De waa kaa de maanta Emil David laga dhigay Hindi. Dee Hindi Hindiya ka yimid de maaha, waa Hindi Jabuuti ku dhashay oo dhalada oo reer Jabuutiya oo la wada yaqaano. Walaalkiina Doctor David Alaan baa la yidhaahaa. Haa, Emil David iyo David Alaan waa laba nin oo walaala ah. Waa raggii calanka markaan qaadanay kow soo galo, midna dhakhtar noqday, midna xaakim noqday. Markaasaa maanta Emil David laleeyahay waddanka shaqa kumaliyo, shalay baa timid oo Hindi baa tahay. Markaa dowlo iyo gabadha uu qabee Xaliime Maxamed Xuseen, waxaan nii sheegayaa been baad ku hadasheen. Waa dhaladkii Jabuuti, dalka isagaa idinka xiga, isagaana dhulkan leh. Haddaad idinku qabiil doonaysaan iyo qolo inaad ku yeelataan, wax qabiil iyo qolo lagu yeedhanaya haddeed waa gabagab, way dhammaatay adeer, gabagabaa lagu jira, waana laga baxayaa. Marka ummadda reer Jabuuti ee masaakiinta ee lagu tumanaya Caaq Ismaaciil waa kaade Emil David eed markhaatiga ka ahayd inuu 38 sano xaakin nadiifa uu retraite ku gaadhay, maanta wixiisii lagu haystiyo gurigiisii oo la qurmiyey. Aawe laanaadii waxbaa nadaafadda iyo fayadhowrka baadhnaa lahayd? Awde aw laanaadii maqaaxida Restaurant Hill ee ku taala Cité Coopéra in mar hore la xidhay ba ahayd. Markaad aragtaan uskaga dhex yaalla fideogaad ka daawan doontiin. Maqaaxida caynkaasa in cunto laga cunoba ma ahayn. Caaq Ismaaciil, hadday laanaa shaqaynayso, laanaa fermetageel baa xidhade. Inankaaga de mas-uulka ama bendac ayaa hoos tagtaa laanaa maaha. Isaga ninkii lacag u geeyo unbuu yidhaha iska socoto maqaaxidiisu. Waa kaa dee sheekadu. Dee laanaana looma dirino. Dee Cali Xasan Bahdoon iyo Nagiib waa isku kiish, ha waa isku gacal. Marka lama hadlaya, halkii masaakiinta unbaa la eryan. War qurunkiini dibaduu maraya, ceebtiini way iftay, laydinka yeeli maaye. Dadka xaqooga siiya oo dadka waxooga ka mara oo cadaalad dhaba ha la helo. Marka Jaamac Dilaal, Jaamac Dhagow, waan kuu sheegaanu iyo Cali Xasan Baxdoon oo Cali Bardaan, Cali Bardaan, aamuskii baad ku qurux badnayd iyo dhumucyaradii aad si dhowban u soconaysay, laakiin waxaan maanta lagula soo galay uu kuugu faanayo Maxamed Jaamac, maaragtay, uu leeyahay anigu waxaan ahay maxay inadeerkii uu leeyahay Maxamed Rooble, ninka dowlad la yidhaaho, anigu Cali Xasan inadeerkii baan hosaan doonaa yeeli. Waryaa cirka adaa cirka roobkoog. Cali Xasan Baadoon waa wasiir berina uu socon ku talagaltaa, laakiin dhammaantiinoo dhanba gabood baa idin sugaysa. Aqalka dadkii lahaabaa idin yidhi nooga baxa, uga baxa. Waxa loogu dhagaya anigu ma garande, idinkaaba laydinku leeya domaashantere. Aqalku siduu yahayna waad arki doontiin, videogaad ka arki doontiin qarmuunka yaalla ay kaga baxeen, ay weliba leeyihin sideena looga saaraya. Bal faduushaa daawada idinku, waxaasaa ka socda dee dalkii. Waa Jaamac Dilaal oo barokireer Jaamac Dhago oo haddaad 5000 u laabtay isagaba eegayna jaabka iska gashanaya. Marka waxaasoo kale cadaaladii ma jirto, cadaalad la-aan baa reer Jabuuti ku habsatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cadaalad taamaan helayna sida u dhaqsaha badan. Taa markaan ka gudbo, meeshii halka hor ahayd ee boorkiibaa directeur cusub la keenay. Waxaa la yidhaahaa nin inanka la keenay Liibaan Xasan Cali wuxuu bedilay Jaamac Ibraahim Dharaar, ninkii la odhanaya Jaamac Cadho. Jaamac Cadhuu bedelay, laakiin musuq baa meeshii de sidaa uu u gabran. Liibaanow, musuq baa jira. Inkaartii dadku way qaaday Jaamac Cadho, ha way qaaday inkaartii ummadii ooyeysay. Isagoo safar ku maqan waata la yidhi soo soco oo ha nagu soo noqon, adaa lagu keeno meesha horeyna wax ka sii ahaa. Marka Liibaanow, waxaan ku leeyahay musuqii yaalay iyaana lagu daadin xadhkahade haddaad nin Ilaahay ka baqayata. Waxaa jira baabuuro ambilaaskii horta maaragtay bombiyeegu maba jiraan, ma shaqeeyaan ambilaaskii, way cadilayiin. Laba biikaabba ambilaas laga dhigay. Horta mid waa biikaaba, waad arki doontiin oo waxaad ka arki doontiin fideoga. Lambarkiisu waa 842 D76, 842 D76 weeyaan. Waxa ambilaas buu yahay oo waxa wuxuu yaalaa uu ka shaqeeyaa boorka BAID, waayo ambilaasyadii oo dhan baa cadilan. Joelna safar buu ku maqayo, danihiisa ma isaga lacagtaa u daran, odaygii 90 jirka ay meesha dhigteen. Horta Liibano Joelina dhaaf, shan reer Jabuutiya shaqadiisa qaban karaysood mid mas-uul uga dhigaya. Muu naga dulbaxay Joel? Ma birtii calankaa dee hana dhaafo, mise waa bitoo dhulka lagu aasay? Xaafad buu leeyahay, xaafadiisii ha tago. 90 jirka dhacdhacaya waddanigii baa shoomeere. Taasi waa mid. Ninka ambilaaskaasi waxa weeyaan bicab caddaana, waa 842 D76. Ambilaas baa laga dhigay Caaq Ismaaciil, ambilaaskii bombiyagu uu cadilan yahay. Marka BAIDga weeyaan. Waxaa jira nin la yidhaha Cali Dheerkala oo chef de centre ah.
Wuxuu fadhiyaa SGT-du fadhiyaa, boorka dooraaluu fadhiyaa. Baabuur buu wataa isaguna biikaabkaa u eg. Biikaabkaa buu toddobaadkii 2 cisho keenaa. Wuxuu yidhaha biikaabkaas 842 D 76 ee ambulanska rarka yaalla halkan ku soo ku kaygan saara oo orda beeyaideega batrool ka soo buuxiyo, maanta kan ku shaqeeya. Wuxuu saa u samayn maad garan in batroolka loogu bixiyo. SGTdeedu may u sameeyaan de batroolka may siiyaan? Muxuu beeyaideeda uga soo doonan? Labadaa toddobaadkii 2 cishuu keenaa. Cali Dheer kale waa tuug kale isna. Waa kuwa Joel ku hoos nool. Anu waa nii sheegay garaciino kara Cali Dheer kalow isi baabuur baxa haytaa wo ambulansay beayde baabuur wakel yani isi duye ambulance duye yi baaburul haysayay abaaburul haysayi yi baaburul taamitatta wo petrolko hana gide garca atu Cali Dheer kalaw atu kaadu kadha garca. Adna waa tuug weyn baa tahay. Tuugtu way badan yihiin sidaas. Bal lacag buu qaataaye meel buu SGTdeedu ka shaqeeyaa ma siiyaan? Maxaa keenay beaydeega inuu intuu yimaado batroolka halkaa ka shubto? Waa tuugada aabaheed, waa musuqa halkaa yaalla. Weliba laba daaraale, laba daaraale muxuu sameeyaa? Maalintaa uu ka tagaa baabuurka ku shaqeeyuu yidhaahaa, shantuu soo doonta baabuurkii, kii kale uu qaataa, shantuu soo doonta, kiioo batroolka u buuxo wuu dhigaa, kiisii buu qaataa, kii kalena berri baa haddana lagu shubay de batrool, ilaa maanta oo dhan buu la maqnaay. Hawshaasaa ka socota, hawshaasaa ka socota. Waa gaaswaalkii baa la quuri laayay oo la xadayaa wax kale inta lasoo dhaafay. Ragga boombiyeega ee bacadka taagan iyo shaqaalaha kale BLS iyo DLS kaadidu wada roortayna xaqoogii waa loo diidaya. 600,000 kun raggii qaadanaya batroolkii xadaya. Maxaad odhan dee kolkaa Liibaanow? Hawshaasi aday kuu taallaa. Tuugada iyo burcadnimada waxaa lagu yaqaanaa boorka dadka fadhi. Ta labaad, maxaa chef de centre xero walbi ma loo sameeyo? Muxuu isagu chef de centre uga wada noqon xeryahoo dhan? War beeyeydeegu chef de centre ha yeelato, xero walbi ninkeeda ha yeelato, oo shaqada ha la ballaariyo, dadka ha la siiyo shaqo. Ma kelidiibuu chef de centre noqoni? Ma dhacaysa dee. Ku biiriya shaqaalaa buuxa meesha, ragta yaloo tababar loo Joel bedelayaa buuxa oo cilmi iyo aqoon lehe. Waxaan oo dhani waa silsiladii Joel iyo tuugadii Joel, laakiin Jaamacarro way qaaday de, waa kii macaansaday ee dadkana dhagaha ka xidhay. Markaa Liibaanow, wiil yar baa tahaye, Ilaahay intaad ka baqdo hawshaa hoos ugu dhaadhaco. Dadka cadceedda taagan ee cadiban xeerkooga ka mar, ishoodu way ku qaadi haddii kale. Jaamacarro waa kii inankiisana chef ka dhigay. Wax walboo musuqa, meel walboo xunba annagu waan taaganahay. Radio Bukaaca haddaana waxaan nii sheegayaa tuugta meesha isku bahaysatay ee Joel kiishka ugu dhacday ee uu isaguna leeyahay jamanfu waan ka dhaqanaya. De uu naga dhaqdo, uu naga dhistay, waa kaa maqan de. Ambulansyadiina waa kuwaa cadilan loogu gurmanaya dadka Caaq Ismaaciil. Ma bikaab baa ambulance noqda? Bikaab baa laga dhigay ambulance. Maa la sameeya birta ka xun, maa loo hagaajiyo? Lacag waa la hayaa, maa la-aan maase. Kii kale maxay ahayd? Ina Xadi, Abubakar Cumar Xadi, hooyey baayey saacadaha dambe ku geeraaraya, isla sawka Faransiiska fadhiya. Dadkii masaakiintiina saasaa loogu tumanaya wixii xoolahan iyo xaqan lahaa dee. Bal tuugada harka waa gaaswaal. Waxa tuuga la xadaya Cali Dheerkala uu tuuga ka dayay, ilan Joel baa tababaray kulligood oo dhan ee tuugta ummadda ka qabta, wada agagaska ee wada yaacaya ee ummadii xaday. Shaqa ay qabanayaan iyo waxay u qabanayaan dadka ma arkayne, inay ka lugooyo unbay meel walbi la marayaane. Kii waddanka u dhashay iyo kii yimidayba hadday si mida dagaag u noqdeen, dee dalkan iyo dadkan Ilaahay buu leeyahay. Waayo madaxii saraa la arkayaa dee, caaqiyo waxaa la arkayaa wixii ka hoos kacay uu yir wada geesala yihiin, walaa carruurtiisii, walaa etaa baraleel, walaa balaayo iswada wadata, walaa ku abti loo yahay, walaa ku adeer loo yahay, masiibo wada didaysa. Ilaa halkoor sitaa ministeryeelka yibutow garak mobi wuu qurunsaday isagiyo kii kale bendaac. Waxa foolxumo iyo ceeb taalla Ilaahay unbaa og. Markaa dowladdan fashilan ee wada fawaaxishka ah, waaran iska rogno reer Jabuuti oo dalkeenna iyo dadkeenna u tashano. Waqti baa la gaadhay haddee toole, zaman baa yimid inoo hiilinaye. Ha, zaman baa yimid inoo hiilinaya haddii ammaanada la hayo. Markaa kuwa waan isdhaafinaynaa, laakiin waxaan nii sheegayaa raggaa tuugada batrool gaaswaalka u soo galay, Liibaanow, tallaabo ka qaadoo dee dabagaloo, bal soo ogow xaalka aan kuu sheegayo. Raadiyo Bukaca howlo badan bay ka qabanaysaa meesha, way soo socotaa haddii Ilaahay yidhaaho. Anu boorka waan dhex fadhiyaa, kama maqli boorka. Wax badanna waan ogaho, waan keeni Liibaanow. Wax badanu Jaamacaro maaragtay ee kursiga hoostiisa doosiyeeyo uu geliyeyna waan keenaynaa haddii ammaanada la hayo. Dad badan oo la casilay oo la damiray oo xitaa shaqooyinkii laga qaaday, qabyaaladii qurun looga qaaday, rag iska shaqaysanaya oo saaxiibal ciyaala. Ina Maxabe muxuu sameeyey? Jaamacaroon baa iska dhex arkay. Haye, ka warrante.
Dadkii ka shaqaynaya dhulka maa, waa wadanigii dhulka maa. Wuu arki kari waayey, ma isaga uu cajabin waayey, Jaamac buu cajabin waayey. Ayaa xishoo Jaamac waaba lagu qaaday ma Liibaan adaan kula hadlayaa de. Waa kaa wadaniga wax yaqaanaa ee dalka iyo dadka u damqanaya, kuraasida ha loo badiyo oo ha la siiyo shaqada, ilaan boorka reer Jabuuti baa le, balaayo kale ma lehe. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira markaba laynagu magacaabay Africa San baa laydhahaa. Markabka Africa San baa laydhahaa. Waa inagii u dabaaldegnay, markab baan soo iibsanay, ololololololo dalahaya caaquna tagaye layskeentusaya dhoolacad. Halkuu ku dambeeyey markabkii, Caaq Ismaaciil? Africa San aw markabkii reer Jabuuti aw xaguu joogaa? Shirkad baad ka kiraysay, shirkad Oraaraa la yidhaaho oo Dubay degan baad ka kiraysay. Waanad ka arki doontiin fiidiyoga. Africa San wax allaaliya waxa shaqaalaha saaran waa wada Srilanke iyo ajaanib. Shirkadan laga kireeyey Oraara Dubay weeyaan saldhigeedu, waa Imaaraadka. Maxaa keenay ile markabka dalkaad u keentay in dadku ka shaqeeyaane, maxaa keenay inay ajaanib markabkii fuulaan ay ka shaqeeyaan? Aw dadkii u tababartay cilmiga u lahaayeen reer Jabuuti waa wada shoomeerde oo gidaarada fadhiya ee bitooyada hoos fadhiya ee waxay qabtaan la markabkii dalku lahaana oo adigaa dee. Bal maxaa kolkii hore usoo iibsanaysay haddaanu dalka u shaqaynayn? Waa hantidii dalka eh, ummadda reer Jabuuti xoolahoodii baad ka iibiseene. Lacagtuna toos waxay ugu dhacdaa etaa baraleel. Aurora shirkadu etaa baraleel bay lacagta u shubtaa, boorkuba ma arko. Haye waran Caaq Ismaaciil, maxaadna odhan? Xoolihii laga soo iibiyeyna waa xoolihii ummadda. Markab baan iibsanay, 44 sannadood baan xabad markaba iibsano, kiina waxaan u dhiibnay qolo aan uga tanaasulno oo nidhi idinku ku shaqaysto, kirada noo soo shibo, si waxay dadka iyagu shaqada iyo cilmiga iyo aqoonta maraakiibta lahayn. Dee maxaad odhan kolka, Caaq Ismaaciil? Aaway markabkii? Boorsaciid buu joogaa. Shirkadaasi berri markuu cadilmo, meeshuu kaga cadilmun bay kaga tagi, ay ku odhan kaalay jiido, anu markab kalaan karaysanayaa. Maxaa u diiday inay dadka reer Jabuuti raacaan, ay ku shaqeeyaan oo lagu intifaacsado oo dhalinteenu ku intifaacsatay, shaqo ka helaan? Waxaa laba daaraale jiro bakhaaradii uu markabku lahaa. Aniga dhegaha iyo amaaha ila meel kale kama helay, sida ii raarici dhegaha, Caaq Ismaaciil. Bakhaaradii markabku lahaa ee alaabada loogu gurayay lagu dayactiro ontretiyaagiis iyo maaragtay maintenance-ka, alaabadii ku jiray bakhaarka waa la wada iibsaday. Xaraash iyo xoolo jaban Srilankihii saarnaabaa xaraashay. Bakhaaradii way haawanayaan. Hadduu maanta dariiqa fadhiisto wax lagu bedela ma jirto. Wixii daxalka lagaga maydhaya, wixii bir lagu bedelay, uu Srilanka wuu xaraashay. Wuxuu kuu yahay de Srilanka uu kaa cadgoosan. Xaraash iyo xoolo jaban dekad kastay joogsadaan bay ku iibiyaan. Markabka bakhaarada keen, tag soo arag, waxba kuma yaalla. Markabkii maran baa laguu keenayo badweynta joogsan berri toole. Dee maxaad kolkaa nagula hadlay annaga? Istoodhadii way wada maran yihiin, qalabkii ku jiray xabadi kuma jirto, waa la xaraashtay. Srilankii aad saarteen baa xaraashtay de, shaqaalihii ekibaashkii meesha ka shaqaynayay. Si waxay dadka Jabuuti bilaa cilmiga maraakiibta aan aqoon, emisaa jaamacada uga soo baxay. Dee nin uu dayacan yahay, qofka lexejeclo kale ma saarna markabka, dad ka danaysanaya oo kiraystay baa saaran. Dadkii lahaa ee u dhashay dalkan ee aqoonta lahaana waad ka ilaaliseen si aynay u ogaan lacagta ka soo baxda halka ay galayso. Sidaad wax u qarinayseen eed wax u gufaynayseen, dadkii lahaana waad ka fogayseen, idinkuna waa ma calfanaysiin oo kadban maysiin oo arki maysiin. Ilaan wax walaal loo diiday wad lagama kare, wax walaal loo diiday wad lagama karay Soomaalidu tidhaa. Dadkii lahaabaa halka wada shoomeera. Markaas annaga Srilanka iyo balaayo intaad markabkii saartay kirayseen, maxaa shirkadda loo siin? Annagiiba dadka iyagu ma shirkad reer Jabuutiya ka kiraysid? Haddaad kiraynaysid, maadaad reer Jabuutiya ka kiraysid oo shaqaabuur ugu samaysid? Dee halkaasaa la maraya. Bakhaaradii way haawanayaan, xabad alaabi ma taalo. Srilankihii wuu xaraashay alaabtii, berrina arki maysid. Dee halka uu joogu ku dhaadhiciyo, dee dhulkiisii iska tagay. Markabkana badweyntaa laguu soo dhigi. Dee wataa ciilkaa iyo caradaa baa nahaysa. Dhalintii waddanka wax u baratay maxaa looga ilaaliyey? Meel walbi ajaanib baa lagu sharaxaya iyo dadaan inaga shaqa nagu lahayn. Maxaa horta lagu qarsadaa? Dee qurunkaa lagu qarsadaa. Waka taas halkaasaan kaga baxaya. Ceebtaa iyo foolxumadaabaa taalla markabkii Africa San ee maaragtay kaanooyada loo riday maalintii lasoo iibiye layidhi markab baan soo iibsanay. Hadda Etoobiya bad ma leh, waa 9 markab bay leedahay. Annaguna bad baan leenahay 8 boor, xabad markaba malihin. Xabadiina lagu magacaabee layidhi waa kaa markabkeeni Africa San halkaa uu maraya soo iibsanay. Awde maafishtaba maraqa kasoo badi, Caaq Ismaaciil. Waxaad dumisaan ood raadka badi marisaan ood midxinka daawaha saartaan maahina, wax loo aayayaa ma jiro haddaan layska kiin qabin. Laakiin waa layska kiin qaban oo reer Jabuuti way tashanayaan haddii ammaanada la hayo. Waxaa kaloo jira markab baa soo galay Boorkii DMP keni murodee buu joogaa, buu joogay, uu kusoo xidhay markabka. Waxaa la yidhaahaa Zijin Song, Shiinuu ka yimid markabkaasi. Waanaad arki doontiin, fideogaad ka arki doontiin. Markabkaasi kontaneeruu sidaa. Kontaneerada awalkii hore boorkaa la dhigi jiray, bilaa wuxuu ahaa maafiis ma laha, baabuuraa la hoos joojiyey. Kontaneeradii awal boorka la dhigi jiray baabuuraa diyaar ahaa, baabuuradii diyaar ahaabaa lagu guray, waa la qaaday. Hub baa ka buuxa Caaq Ismaaciil. 21 kontaneer oo hub ka buuxo ayuu siday. 21 kontaneer oo hub ka buuxo ayuu siday. Habeenkii Khamiistii, habeenkii dhaweyda bisha 20-keedii buu soo galay markabkaasi. Boorka DMP buu soo galay. Annagu waan ognahay, wax walba waan la soconnaa, wax walba waan ognahay. Haddaad idinku moodaysiin inaad qarinaysiin, waxba ma qarsoomaan. Wuxuu soo galay Jimcihii saqdii dhexe ayuu soo galay, bisha 20-keedii ayuu keni murodee DMP ga kusoo xidhay. 21 kontaneeroo hubuu sidaa. Awal kontaneerka marka baabuurka maraakiibtu keenaan boorka dee waa laga dhaadhicinaya, boorkaa la dhigaya. Boorkii maanta lama dhigin, baabuuraa hoos yaallo lagu qaaday, waana hub armeegaa loo keenay. Yaad kula dagaalami? Yaad ku baabi'in? Yaad u wadataa hubka? Yaad u wadataa madaafiicda? Waayo colka ku galay landubeera waad dhicin kari weyda, mar shicibka Jabuuti baad ku durdurinood layn. Gubcatibar alsak labaatanna baxrahayto halse labaatannaakee lamalfikee labaatannakeeti markab yemete shiinak yemete markab to markabihi migac Zinjin Song migacli DMP borke nimerodeli xule to markab labaatannaake inki konteneereda suge inki giraari giraari baahin yey to duma konteneer markaba koobisan wacdi bora dalxabak sugenime boabirkaa suge baabuuraad kamyonaad sugte to kamyonaat alheeni rubsiuseni gasoosabeen ele cidi waa marake cebe daab waa mara manaadhiga uri dumeera Eritrea gabatan iyahay cidi waanam takkel ma canday lihyaam waanam Jabuuti shicbi lihyaam waanam garxi kalo tohtaa beeni fadhinta. Waa inaad ogaatiin reer Jabuutow in idinka laydiin qoriyo guranayo oo la doonayo in laynilaayo. Taa ogaada. Caaq Ismaaciil, markabkaasi uu soo galay, dadkaanaad ku laynaysaa. Hubka intaa leeg maxaad ku fali? Ciidanka aad doonaysa ee dadka ku dhidhinaysa maxay yihiin? Kuwii aad laysay baad weli ka bixilaadahay baddoodii ka gurde. Warkaasaa jira dee. Markabkaasi Shiinuhu ka yimid. Waxaa la yidhaha Zijin Song baa la yidhaha. Mar waad ka arki doontiin waktiguu soo baxay iyo waktiguu Jabuuti soo galay, wixii oo dhan waa la soconaa anagu. DMP gu soo galay meeshan aad ku cadaabteen ciyaalkii magaalada eed gaajada ku disheen ee konta maraakiibta yimaadaba laba qof aad u dirayseen, intii kalena yoomiyaha ahaydna aad tiraaheen aqaladiina fadhiya, afarta wax idiin uun aad shaqaysiinaysiin. Meeshan lagu dhintay, boorkan lagu dhintay qurmay, toddoba boor baa leenahaa lidho gaajaa looga dhintay. Taasi wataa Caaq Ismaaciil. Ogow, annagu wax walbi inaan ognahay, wax walbi waan ognahay, wax walbina waan waxa laaliya waxa maqlana dadkaygaan u dhiibaynaa, waan u balballaadhinaynaa, wayna ogaanayaan. Ha hubka halkaad u wadatiyo ciddaad laynayso. Reer Jabuuti markay ku naceen ay ku yidhaaheen kuma rabnaa doon inaad dadka midxin mariso, kaama yeelayna dee annagu. Arrin kaloo foolxun baa jirta oo dhibaato ah oo ka dhacday maalmo dhoweyd baraha bulshada. Gabadh yaroo la yidhaaho Sarjan Safiya Cali Boqore waxaa igu maqalaa inay waxbay soo qortay la yidhi, waxaa igu maqalaa in shaqadii laga eriyey, waxaa igu maqalaa in gabadh yareed SDS ta lagu celceliyo oo la waraysto. War ma qoraalkaa mise wax kalaa jira? Qoraalkaa ay soo dhigtay dee sanction bay ku mudan tahay, in la ganaaxay ku mudan tahay, laakiin waxa inantaa yar laga daba taagan yahay maxay tahay? Raggii waxlaayey, dadkii dadka dilay, dadkii rasaasta dadka la dhacay, sow kuwan laafiyoonaya Caaq Ismaaciil, sow kuwan shirshiraya, sow kuwan meeraysanaya, sow kuwan weli kusii indhacad? Maxaa kuwaad u qaban laadahay? Maxaa maxkamad loo geyn laayay? Maxaa cadaaladda loo horkeeni laayahay kuwii dhiig iyo dhagarta galee dadka laayay? Qoraalka ay Safiya Cali Boqore soo dhigtay maxaa looga gol leeyahay de? Yaa lagu saasinayaa? Yaa been loogu sheegayaa? Yaa la iskaga dhigayaa dad wax ka horjeedaoo dagaalka nacaya? Waxoo dhan ba idinkaa ka dambeeya dee. Marka Xasan Siciidow, dhigaha fur. Safiya waa hablahaagoo kale, kuwa Nimco Xasan iyo inantaada maaragtay ay aad baabuurada jadiidka u iibinayso hablahaaga eed ishor wado ayay kuula mid tahay, caruurtaaday la mid tahay. Deeqa Xasan iyo Nimco Xasan bay kuula mid tahay. Oo adiga baabuuro qaali oo jadiid hablahaaga u iibiya ma dee inanta yare agoonta ah Maxaad ka raadinaysiin? Maxaadse ka baadhaysiin? Dee Cabdi Boqorre uu dhintay, Allah u naxariisto, idinkaa dilay. Iyadana Ilaahay baa adeerkeed ka dhigay dee. Marka maxaa jira dee? Dadkii dadka laayay ee dhagarta galayba ma haysiin oo ma soo qabanaysiine, maxaa inanta yar loogu dulmeeraysan? Waar qoraal bay qortay, waan garanay. Waa khalad bay gashay, waan garanay. Dirays iyadoo siday gaftay, waan garanay. Laakiin gafkaasi muxuu yahay dee? Gafkaas sanction bay mudan tahay, avertissement bay mudan tahay. Laakiin waxaa la buunbuuninayo, la ballaadhinayo, macnaheega ma noo sheegi kartaan? Ayaadse ku saasinaysaan ood iskaga dhigaysaan dad cadaalad ka shaqeeye. Xasan Madoobe, inantana SDSta maxaa ugu celceshan? Waabaad ka erideen baa tiraa shaqada. Shaqada maxaa uga eriyeysa? Waa carruurtiinoo kale eh. Kuwiinu imisay khaldabaan, kuwiinu dad bay laayaan oo gaadhiya jiirsiiyaan oo idaan waxba ka odhan oo idaan la hadal. Inanta yara miskiinadda ah ee agoonta ee agoontoodii korsanaysa maxaa idin daba dhigay? Takke tekken siini warsa. Ama Sergeant Safiya Cali Boqorre kakiyanawka ama rezolu dhaafinte maxaa dhaafu tuktubeyen dhaafu tuktubehnumma imay teeti gibdintan hay sinam cide mari askaray sinam cidde gabcasat girafake marat maya binoniyu baditi basaket sinamal bahanam ne batsanam farana badit kinni sini warsa ama awka tamak dirine ama awka dhaafinte rezol kee dhaafinten ke sinam cide marinal inkittu hinnahay nanu sinam cide maray gabcasat girafake mara waayto kaklinamu wo mara maxaa ne bahe waaytana cadli fooxa tamahinkii diraaba kee sawaawiri kaskasal digra kaskasal digra nelbeyanama ama awka bara ama awka bara dhaafinta tetekeki jandara diresitani sanction teti labanan fadhinta imay nanu fannam nanu wayto kaklinomu ama boolisa baysnam cide kay askaray gira fakte tohinki yabmean ama awka barahabotne beyana ne batsana farana may wo badit keni kumogolnahay wo baditi keni kumogolna tabah filmata ya mitileenimi imay wo filmi magidhahay Xasan Cumarow ama awkak taama diiriten koona blehna nimaya magafe ke kay cande cadli fooxa maxaa baahe waaytaana numma cadliyenek kasal digirtaan mara akkelik sini kasahaga xamarimean sini kaisewek imay tamahinkihi yaabula ka habtaanam. Waxan oo dhan caaqo waa filin waxa loo matalayo, waa been iyo balaayo la doonayo dadka reer Jabuuti in lagu saasiyo. Waar annagu gacan ku dhiiglayaashii in cadaaladda la hor keenaan doonaynaa. Wixii dhagartaa iyo dhiiggaa galay ee dadkaa laayay ee ka dambeeyeyna waan doonaynaa. Dee inanta yare hadday iyadu maaragtay sidii dadka reesooga barkii laco dhaafi maama reeso ka dal reeso ka dal dhaafi maana. Idinku ma reesooga unbaad ilaalisiin? Ma reesooga waxa lagu qoraa qiimo idinla leh? Waar dhiiggii Waraabaley ka dhacay Arxibo dadkii lagu laaya gaadhiyada lagu jiirsiiyey aaway dee ayaa lagu xisaabinayaa? Waxa halkee loo raacayaa dee? Caaqa caaqana Magafe Xasan Cumar Yibuutow Girakmobi way u wada dhan yihiin inay dadka laayaan. Marka idinkama yeelayne Xasan Siciidow, Xasan Madoobow, inantaa yaree miskaanada ee agoonta ah ee hablahaaga lamida faraha ka qaada, faraha ka qaada inanta. Reesooga waa la wada caytamaaye, habeen iyo maalin baa lagu jiraa oo dadka la caayayaaye. Haddaad idinku cay unu fadhidiin iyo waxa reesooga ka dhaca, war wixii dalka gudihiisa ka dhacay baan rabnaa annagu. Baadhaha dal teken waraabaleykii Arxibal teken keeni kuwaynananu yey neebaad sewaanama annaga jahada ha naga jeedinina oo been ummadda reer Jabuuti ha u sheegina. Xaq waxaan u leenahay inaad dadkii dadka layseen ummadda hor keentaan. Inantan yarna shaqadeeda ku celiya miskiinta ee agoonta ah eed hoos iyo saray u wadatiin. Maanta dee hadduu kii dhalay amba kii adeerkeeda ha nool yahay waa laydinla xisaabtami lahaa dee. Xasan Siciidow ha ku talagala, Xasan Madoobiya Caaqow, qabri bay maanta kuweedii ku jiraan maaha oo culus baa dusha ka saaran, markaasaad iyada neefta ku dhajinaysiin. Waar inantu sanction bay mudan tahay, sanctiongii ka mara, laakiin shaqadan ka erinay iyo bahabahaadan wax dadka reer Jabuuti qancinaya ma aha. Inantara miskiinadana faraha ka qaadad SDSta ku celcelinaysiin ood qoryo qoryeynaysiin. Maxay idiin dhintay? Maxay samaysay? Way caytantay, kan baa caytamadee. Waar cayda dhagar baa ka weyn oo taalla Jabuuti dhexdeeda oo dadkii la laayay. Aaway Magafe? Aawo iyo askartiisii baan u baahannahay dee. Tohkaanahay tablensiini baditi kaskasaldigranelaban uri wo mari wo ayro gubal yanin dadkii waraabale weli cadceedii bay hoos fadhiyaan. Waxay dowladda u qabatay iyo waxaad u qabateen ma jirto, Caaq Ismaaciil. Marka waa qawda maqashi, waxna ha u qaban masaakiinta, laakiin masaakiintu Ilaahay bay leeyihiin. Yey maskiintii yalla lekalahaa keeni kacambalaana matan too taargeni fadhinta. Inantaa yare miskiinada ah ee Safiya Cali Boqore adeer iskaga celiya shaqadeedii. Haa, kuwa dhagaroobay baan u baahannahay annagu, maaha inan yaroo reesooga wax ku soo qortay. Maalin iyo habeen baa la caytamaa, laakiin idinku been baad samaynaysiin, filim baad noo matalaysiin. Waxaa kaloo jira Khamiistii bisha 12-keedii bishii sideedaad 2021-ka maalinnimadii Waxa la iskugu yimiday shirkaasoo ka dhacay xafiiska loo yaqaano xafiiska Xasan Siciid, ninka loo yaqaano Xasan Madoobe ee ciidamada sirta haysta. Waxaa halkaa lagu shirayey oo la doonayay in lagu magacaabo si dadban loogu dhiibay semgaaga ciidamada qalabka sida ninka la yidhaaho Colonel Dugsiye Cabdi Dugsiye. Sawirkiisana aad ka arki doontiin maaragtay fideoga. Ninkaasaa loo magacaabay, si dadban baa loogu magacaabay semgaagii. Weyrax iyo inankiisi Ibraahim Sakariye si yaroo dadban baa looga baydhay, waayo waxaa la arkay inay haddeed waxba meesha kusoo kordhinayn, aqoonina meesha aanay jirin. Laakiin waxaa la keentay ninka la yidhaaho Colonel Dugsiye Cabdi Dugsiye oo la doonayo shianda shaaski aygii lagu dagaalgelayay in laga dhigto. Yaa lala dagaalamayaa? Yaa loo shirayaa? Yaa masiibada loo falkinaya? Halkeese dalka iyo dadka lagu wadaa? Caaq Ismaaciil, waan aragnay, waan ogaanay, waan maqalnay. Wax walbood idinku keentaan iyo wax walbood ku shawrtaan iyo wax walbood ka shirtaan, annagu waan idin ognahay, waan idin ognahay oo dalkan iyo dadkan baan rajo ka qabnaa. Idinkuse haddee toole waad ka danaysateen halkii aad doonayseen, waad ku gaadheen. Maantana waxaad doonayseen inaad cagta marisaan, laakiin taladiinna iyo shirkiina Ilaahay kuma jiro. Dadka loo tashanayaana waa ummadda reer Jabuuti, ogaanteed lahaada. Gare khamiisi alsak taban keela maya baxrahayto halsak labaatan keeti wo subxili SDS birolu Xasan Siciid Khayre Xasan Madoobel yaadhige numuh birolu dafeyna tekke to dafeyna Zakariya, General Zakariya weera xal taadhigeeni tot maxa ma dafeyna tekke inene tekke ki semga kakiyan arme ki semga kakiyan arxala wo kahyaxeenimi away amri kahyaxeenimi Dugsiye Cabdi Dugsiye, Colonel Dugsiye Cabdi Dugsiye Zakariya ke bara tutane waanan keeni kiyubleni maxaa cilmi lenumuy ligdolonumuy sinan sele waanun bahsiten boral Dugsiye Cabdi Dugsiye semgaha bahyan to taadhigeeni fadhinta to kahabaanama lihiyamen mara baysaanan fara marmanaadhigananu. Dowladdani cidda ay ku duulayso iyo cidda ay la dagaalamayso annagu ma garanayno, laakiin ummadda reer Jabuuti waa inaad ogaataan inay halkan loo socdo in shicibka reer Jabuuti la burburiyo. Ama hinkii afalmatinkii kahyaninimi sinan baisana gide, shacbi baisana gide, ken falmat yalli edemeyan to taadhigeeni fadhida semga asaaku abbahtanimi Colonel Dugsiye Cabdi Dugsiye inkii kaa taadhigeeni. Waan garanay Dugsiye Cabdi Dugsiye waa ciyaalkii magaalada, waa dhaladkii Jabuuti. Laakiin mid baa kuu sheegaya Dugsiyow, falkaa maanta aabbaha lagaaga dhigay ee la doonaya inaad dhiig badan ku daadiso, dee adiga cawaaqibkeega lagugula xisaabtamayo, ogaanteed lahaw. Ku talagal, ha ku talagal. Horeyba waxba laguguma dhibin oo adigii barakaase ahaaye. Waxaa maanta laguu keentay waa inaguna waan ku daba joogaynaa, haa, waan ku daba joogaynaa. Wixii halkaa ka soo baxana reer Jabuuto waad maqli doontiin. Semgaagii maanta waxaa ka mas-uula Dugsiye Cabdi Dugsiye. Ha, nimaan ciyaalka xaafadda ahayn, nimaan adeer loo ahayn, nimaan habaryar iyo maaragtay abti loo ahayn lama aaminayo, nimaan edo loo ahayn lama aaminayo. Hawshiina halkaasay maraysaa. Arrin kalaa jirta. Waxaa jirta ninkii Cali Cabdi Cali Naakuude, waata bisha 11-keedii bishii sideedaad 2021-ka waa tii loo yeedhay, waa idinkii ogaa, waa tii Lomoniye looga yeedhay. Waa kii Lomoniye markii looga yeedhay islimaadhiyey ee waan bukaa iyo sheeko doonaya inuu gaalada ula yimaado. Gaaladu damay ka yeelayaan waan bukaa? Kama yeelayaan. Danbay dhulkan u yimaadeen iyo hawl hawl bay u yimaadeen. Arbacadii bisha 11-keedii ayaa bishii sideedaad 2021-ka 11-kii aroornimo halkuu ka galay, shantii galabnimuu ka soo baxay. Shantii galabnimuu ka soo baxay. Wax badan baa la weydiiyey. War wuxuu ku soo gooyay dollarkii fooga ahaa, warkiisii baan idin siinayaa. Iyagu way qarinayaan, laakiin annagu waxba ma qarinayna. Caaq Ismaaciil, waxaan ogaano shicibkaa ogaanaya, waxaan maqalno shicibkaa maqlaya. Wax laynii qarinaya bini ma jirto. Inaad munaafiqiin tihiin oo dalka iyo dadkaba u daran tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisuna wuu ogyahay. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, ummadduna way ogaan. Caawa lacagtii dollarkii lagu qabtay ay qayladu ka yeedhay ee ilaa FBI dii Maraykanku timida, wuxuu ku sheekeeyaan nii sheegayaa de. Wuxuu yidhi: "Anu dollarka melihi." Haaye baa layidhi, adigu melihi dollarka? Haa, dee xaguu ka yimid dee dollarku? Marxuumkii Idris Gaacuute, Allaha u naxariistee, iyo Jaamac Maxamuud Xayd, Allaha u naxariiste, ninkii governeerka ahaa bangiga ilaahay imkana lacagtu ku saxeexan tahay, ninkaabaa leh, raggaabaa lahaa. Almarxuum qaldaaniin buu doonayaa inuu yidhaah. Bal daawo adigu, Ilaahay inuuna ka baqaynaa khuduu dadka meytida ah ee adduunka ka tagay buu dembigii qoorta u gelinaya. Hadda isagaa leh, isagaa ku shuqulan, iyagaa ka dambeeya.
Isaga iyo caaq iyo shixnadan oo dhan kulli way ku wada jiraan. Waa waxay ku lacagaysteen doolarka foogay sameeyaan, mashiinada daabaca iyagaa hayste. Dee gaalada wuxuuna ogeyn in laga khibrad badan yahay naakhuuduhu. Haa, ma waqtiga ma intaasoo sano, intaasoo sanoad haysay. Weliba envelobyuhu soo qaadayu magacii marxuumka Jaamaca Maxamuud Xaydiyo magacii maaragtay ninkii Allah u naxariistay Idris Gaacuutiya ku qoray. Waa ka envelobyadaa baan ku hayuu kuleeyay. Bal daawo, wax ka caqli xun odaygaa dhacdhacayee naakhuudaha ah musuqiisii. Bal daawada, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Gaaladii de way eegeenoo waxa laga yidhi kani wax fartii u dambeysay iyo fartii u hor gacmihii u horreeyee taabtay iyo gacmihii u dambeeyey markii empreinte digitalkii la qaaday, finger printkii markii la qaaday, isagay wada noqdeen. Haye, marka xagee xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Waatan gaala isku keen soo shubtay ee haddeed farta laydinku wada fiiqay. Caqligaaba male de, maba fikirayaba. Kaasaa diblomaasi baan ahaanayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradahan joogaya yidhi. Khaayinka dalka iyo dadkaba way u daran yihiin. Waxaasaa doonaya inay dadka been u sheegaan. War dee reerkan idin yimid dee Maraykan baa la yidhaahaa, haa, bisadahay ka dhaliyaan. Cali Naakhuude, war baa kuu yaalla, war badan baa kuu yaalla. Warqiilaad ku baxdaan dhammaantiinba ma jirto. Doorkan waa layni qaadan, laynina soo celin maayo. Gantanaamaad wada tegaysin dhammaantiinba. Waxaasuu ku hadlay ninkaa weyne. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaa dhintay ee meytida ah Allaha u wada naxariista dhammaantoodi ayuu dusha ka saaruu yidhi. Jaamac Maxamuud Xaydiyo Allah u naxariiste, waxaa lahaa Idris Gaacunte, Allah u naxariiste. Dad nool dee kuma masabidi karo, ma karayo dad nool ila waa la keen, waa la doonan qofkaasi oo faraha laga qaadiyo. Bal ka waran waxaasaa dee dowladda. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaarshay, fusuqa iyo musuqa waxaan ahayn aan shaqo ku lahay. Wixii xun oo dhanba hoy bay u yihiin, wixii xaaraan oo dhan way xalaashadeen. Ma kuwaasaa dowladda oo Ilaahay ka baqaya? Ceebtaasaa dhacday iyo foolxumada. Arrin kalaa jirta. Arrinta jirta waxa weeyaan meesha hor guudka ayaa quruntay. Nin baa ku haysta xaaraan guudka. Ma taqaanin ninka? Ismaaciil Daad baa laydhaa. Ha, Ismaaciil Daad baa, anu Ismaaciil Daaquud baan u bixiyey. Wuxuu yidhi Cali Cabdi doolarka lagu qabtay isagu shaqo kuma lehee, ninka buuran baa ka dambeeya. Ninka buuran maad garanaysiin? Waa Caq Ismaaciil. Ismaaciil Daad ma maantuu noqday ninka buuran? Ha, markuu wax walbi kuu xalaaleeyey, markaad wax walbi ku heshay, soo maaha? Ay dadka kale xaqu waxay dadka kale xaqu yeelan waayeen, adiga laguu xalaaleeyey, eed ka bara dheeraatay ummaddii reer Jabuuti, ayaad maanta tiri waa ninka buuran. Horta waa abaalkii, waxba nagama gelin annaga hadduu buuran yahay, hadduu dhuuban yahay. Aa, ayaad balaa meesha horguudka eed maqaaxiyaha aad fadhiisateed shaanshaaminayso, eed afka dhulka dhigdhigayso, ninka buuran baa ku shaqale. Waa sheegaynaa, annagu shaqo kuma lihin. Ha, ninka buuran baa ku shaqale, waxa uu ka dambeeyey. Annagu wax kastaan sheegaynaa. Dee sheega, waan idiin fadhinaa inaad wax kastii sheegtiin. Caaq Ismaaciil diradee dadkii aad diranaysa waa taqaanaa, dhegadhegaynta waa cilmigaagiiye. Diro oo soo ogow Ismaaciil Daad. Ha, wax badan buu hayaa, waan sheegaynaa buu yidhi. Waxa uu sheegaya annaguna waan ka shuban doonaa, annagu waan ka shuban doonaa, isagoo nag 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 nagle oo meelaha ka nag nagle, annagu waan keeni doonaa haddaan ammaanada hayno. Marka Ismaaciil Daad, ha, Daaquudow, ilan kaagaasoo kale Daaquud baa la yidhaahaaye, wax allaaliya wixii lagu xalaaleeyey xaaraanta ahaa sankaagaa laga lisi. Ku talagal Caaq Ismaaciil aduu kuu maalay ee taa baraleeltan aad ku faanayso. Caaq Ismaaciil la'aantii waxba maaha dee, taa maanad ogeyn. Aa, muruqa iyo toga ay ku faanayso ee taa baraleel de waa caaqan ay maantana aqalka ku xidhay ka dhooftay de, ay tiri meermeer sidii bidada waxba kuuma ihi aniguye. Marka waxa weeyaan inaad tidhaaho maanta Cali Cabdi Cali Naaquuda doolarka beenta ah shaqa kuma lehe ah, ninka buuran baa ka dambeeya. Waa gartiinde, isqaqabsada, iswada sheega, iswada khashifa, katiinadaha laynigu wada jabiyo, gaaladu hayni wada qaataan. Masiibadii aad ummadda doonayseen idinka wax idinka xoog weyn biilaha inagu sallidi. Hawshaasaa socota reer Jabuutow. Nabsi baa baxaya, waa kii loo maalay ee dadkii reer Jabuuti laga hormariyey oo isagoo 60 jiroo ku gaadhay maaragtay shoomeernimo, 60 jiroo shaqaysan garan waayo, maanta inta qandaraasya la siiyey, baabuuri nafdeedu leedahayna loo xalaaleeyey oo looga dhigay dee. Hay, nafdeedaa le baabuurkaad wadata maaha oo laguu xalaaleeyey. Waxaasoo dhan yaad ku heshay, Ismaaciil Daaquud? Yaad ku heshay dee? Caaqaad ku heshay de, soo maaha? Xaynkaad ku heshay aad wada raacdeen. Laakiin xaynku yuu wax ku yahay de? Xaynka ee taabaraleel yuu wax ku yahay? Caaquu wax ku yahay de.
Kanaa u duleeyay dadka, kanaa dalka iyo dadka hoostiisu ay ku dumeen. Waana abaalkiiyo weliba microphone qaadoo dhan ninka buuran ayaa ku shaqala. Annagu waan rabnaa waxaasoo dhan, waanan doonaynaa wax badan inaan idinka ogaano, waana ogaanaynaa, waana keenaynaa. Markaa reer Jabuutow, nafsi baa baxaya, waa idinka arkaya, waa laysku baabi'i, iyagaa iswada cuni, labalaba isku cunayaan, way iswada cunayaan, way iswada qaadayaan. Shaqadeenna maaha. Gaalana waa taad rarkii dhigatay, FBI baa timiday, nin baa loo soo diray Jifrem, waxaasoo dhan waa lasoo ururin kayd, hadhowna iyagaa la qaadan, sidii Cumar Albashiir ninkii Suudaan. Saaxiibkaa adaa ku xigaya, you will be the next. Caaq Ismaaciil, ku talagal, ku talagal. Haddaad haddadaa dalkan iyo dadkan xaqooga ka mari weydood, isbareen weydood, iscasili weydo, waa wax kuu yaalla adig, waa wax kuu yaalla. Raggan aad isku beerisayna nina nina kuu dhiman maaye, ku talagal. Waa kaa kuwii aad u maashay maantaba kuleeyihin ninka buuran. Shaqadayada maaha annaga, iswada raaca. Dalkan iyo dadkan dembi iyo dibindaabiyaad ka gasheen. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti oo digtoonaada, qabiil ka digtoonaada, danteenna ma aha. Waa laysku kiindirayaa, waxaa la doonayaa in laysku kiindirbaaxo. Way ku guulaysan waayeen, Ilaahay idankiisana ku guulaysan maayaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digtooni baan idinku ogahay. Salaamu calaykum.